Waa waxaa la odhan jiray, Soomaalida horena waxay odhan jirtay oodi ab ka dhow, macnaha waxa weeye ninkaad isku macnaha arrintii.
Meesha hadda wax Wax Hawiye, Daarood, kas Isaaq ka socda waa gurubaysi, waa group Farmaajo dictatorship iyo groupka Midowga Musharaxiinta iyo Puntland iyo Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanada iyo
Iyo xildhibaano iyo senatare iyo wax walba.
Oo senatara leh oo maxaa la yidhahdaa anti dictatorship.
Bukhaari iyo ninka la yidhaaho iyo Qoorqoor badoo isagoo isku gobolkama soo jeedaan.
Waa runta, Qorqor waa Maxamed Xuseen Roble in adeerkiis, waa aniga in adeerkay, soo ma aragti? Cali Guudlaawe waa in adeerkay.
Fikir baa kala geeyey.
Practically waa fiiri, waxa weeyaan ni Shariif, Sheekh Shariif Xaafidullahi iyo Cali Guudlaawe waa ilma adeer. Waa isku jilib, jilib hoose, Jamaal, jilib hoose, hoos, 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 ma Abgaal, ma hoos, hoos. Saddex bay kala tirsadaan ama afar. Marka fiiri, Shariifna midowgu la socdaa oo madaxweynihii hore waaye, Xafidullahi oo macnaha immunity leh, kana wuxuu la socdaa Farmaajo. Waxaan marka anigu rabaa inaan kusoo koobo oo aan jeclaan lahay inuu Axmed iyo dadweynaha 600 oo qof ayna fiirsanaysaa ay ogaato, wax la yidhaahda Hawiye Daarood ma jiro. Waxa weeyaan group dictatora iyo non group dictatora. Baraha bulshadu wuxuu ku soo yaaciyey marka dad uu leeyahay, "Waryaa Daaroodahay, durugta bahalkii maxaa la yidhaha saanahay, anaa didiyo dagaale, xaggeen Daarood u doonaa?" Isagoo ku beer la xawsanaya Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi, labadaa madaxweyne ee dowlad goboleed, bal inay u miciinaan ama did diida heshiiskan. Marka Axmed Madoobe qoraalkiisi waan kuu soo diray, Injineer Axmedow.
Wuxuu taageeray shirkii heshiiskii musharaxiinta iyo way taageereen Puntlandina way taageereen.
Qaraarkii Puntland Jamaal baan u diray, qaraarkii Jubbaland, qaraarkii Farmaajo soo saaray, kulli waa idiin soo diray. Marka halka waxaa meeshaas ka gubtay kaarka
Heshiisku hadduu sidaa u dhacay, Cabdullaahi, marka maxaa natiijadu ay noqonaysaa? Maxaase yaa laga wataa? Tallaabada ku xigtana maxay noqon kartaa?
Jamaalo, wallahi waxa laga wataa, anigu runta haddaa rabtid, Farmaajaa laga wataa ra'yiyan, markaan ra'yi kula hadlo daacadii.
Isagay ku rogantay ha.
Isagay ku, because in adeer aniga adigu isku reer ma nihin, laakiin wiilka aniga iga dhintaa waa wiil adiga kaa dhintay, wiilka adiga kaa dhintaana waa wiil aniga iga dhintay. Waayo isku ethnic origin waxaynu nahay, hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaha, aniga, adiga iyo Axmed. Ma been baa, Jamaal?
Waa sida.
Anigu inay isaga la gadoontay waxaad yara moodaa Midowga Musharaxiinta in dad badani ay dhaleecaynayeen, ay odhanayeen cadquuriye qaateen. War meesha waxay Soomaalidu ku mahmahdaa waxa weye caanadaa tabadabadba la qabtaa. War ma iska gubnaa magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho ma gubnaa mise qalin iyo nabadgelyo iyo qawaaniin iyo shuruuc baan dictatorka isaga saarnaa? Annagoo beesha caalamka la kaashanaynaan qalin iyo maxaa la yidhaahdaa aqoon, Jamaal, aqoontaada as a master degree holder, aqoonta Axmed engineer, full engineer, aqoontayda aniga as a saxafi, innagoo kaashanayna qalin iyo sharci iyo dastuur iyo wixii diinta Islaamku noo banaysay iyo xeerkii kumeelgaarka Soomaaliya u yaalay, beesha caalamkana markhaati ka dhiganayna, aan iska saarna dictator ayay ku socotaa. Ninka ay ku xun tahay marka isaga wuxuu rabaa aan kuu sheego, waxaan dadka rabaa inaan u sheegayo Axmed, maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagu warqad ma soo saari karo uu ku casumayo nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland, because mandate ma haysto.
Exactly.
Dowlad goboleedka Puntlandna uma aqoonsano. Wasiirkeeda warfaafinta waa kii Dhuusamareeb ka sheegay oo yidhi 8-da February uma aqoonsanin wixii ka dambeeya.
Waa inuu prime ministerku martiqaado marka.
Prime ministerka xafiiskiisa ka imanaysaa
Isagu waa xilgaadhsiin buu isagu ku joogaa ilaa prime minister kale lasoo magacaabayo oo madaxweyne la dooranayo. Isagu macnaha xilgaadhsiintaas ku jiraya.
Marka mid baa jirta meesha, Jamaal. Ma damacii inuu yidhaahdo anaa shir Puntland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Jubbalandba way imanayaanoo beesha caalamka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta ayaa ay shir kula gelayaan, maxaa la yidhaahdaa, Xalane. Ma jiro shir bilo lagu qabanayo, ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Jamaalow, ma jiro shir lagu qabanayo Villa Soomaaliya oo uu shir guddoominayo ninka la yidhaha Farmaajo. Taa waxaan yeelayn Puntland, waxaan yeelayn Jubbaland, waxaan yeelayn Midowga Musharaxiinta, waayo asagii Midowga Musharaxiinta isma arki karaan, mana uu ogolayn Midowga Musharaxiinta inuu ka qayb geliyo shirka.
Dowlad goboleedyada isaga haddaad la socoto, mar kasta wuxuu rabay Garoowe, Baydhabo, maxaa la Dhuusamareeb in shirka lagu qabto haddaad xasuusato. Waxaa kuu soo haray marka Axmed Madoobe, Xafidullaahi iyo Dani markay imaadaan waxay la kulmayaan beesha caalamka, midowga musharaxiinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la gelayaa laba nin. Anigu hadda liiska emailkan la ii soo diray ku qoran waa ninka la yidhaahdo, haddaad taqaan, madaxweynihii hore Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaa nin ayaa waxa u wakiila ma ahayaa midowga, ma aha midowga musharaxiinta. Waxaa ka ah guddoomiye Sheekh Shariif, waxaa afhayeenu ah Daahir Geel imaga. Laakiin ogaadayeynaan isku khaldin, halkaasi ku qoran Jamal waana kuu soo diraya. Negotiator waxa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Xafidullaahi, madaxweynihii hore, ex president Xasan Sheekh Maxamuud. Waa negotiator. Waxay midowga musharaxiintay matalayaan, Xalanay fadhiisanayaan, waxay hor fadhiisanayaan Axmed Dani, Axmed Madoobe, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka iyo Guudlaawe, Qoorta Garan, amin Qoorqoor iyo Lafta Garan, Cabdicasiis Lafta Garan. Meeshaas marka Farmaajo wuxuu noqday buul. Haddaad ogeyd waagii Cabdullaahi Yuusuf la siiyey warqadda Jendayi Frazer u dhiibtay, xafiis inta ku soo laabtay, maalmo iska joogay, bilo joogay, wax urursada ma samayne, warqaddii u qaatay waa iska sii bax, xafiiskuna sidii uu isaga xirnaa.
Marka isagu waa musharaxiinta xagjirka miyaa la odhan karaa marka?
Ya, labadaa nin.
Waxa weeye, waxaa jirtaa midowga musharaxiinta aynu u aragno dad dimuqraadiyadoon iyo waxaasa, iyo qolo kale oo tidhaaha musharaxiinta dhexdhexaadka ah. Isagu marka wuxuu noqonayaa musharaxiinta xagjirkaa la odhan karaa.
Musharaxiinta dhexdhexaadka ay kumaba jiraan raggii lala shiray shalay, inkastoo maalintii hore ay Iclaamiyeen naguna taageereen, ayna taageereen, ma garat.
Marka kuwaas ku biiray.
Isagu wuxuu noqonayaa marka sida Jamaal waa uu inaga maqnaa, Axmed Hadaawi inaga yara tagay, aan ugu celiye, caanadaa taba dabadooda waa la qabtaa. Ina adeer shaabadii international adduunyada oo 19-kii bisha ayuu ka dhaqa musharaxnimadiisii baa god ku dhacay.
Marka
Marka wuxuu rabaa beesha caalamku, Jamaal, waxay leedahay haddaad doonaysa inaad musharax noqoto, faraha uga qaad arrintan Maxamed Xuseen Roble. Haddii uu diido asaga iyo Maxamed Xuseen Robleba failure bay noqonayaan, arrintuna waxay tegaysaa derbi ka daadasho. Jamaal, kelmaddaa iga qor.
Well, haddii gorgortankaas uu bilowda, I think xoogaa waa dadku way jiraysaa dabcan, mudaharaadka iyo hadallada, maxaanku dhahay, lagu diidan yahay way jirayaan. Laakiin haddii lagu dhawaaqo waqti in doorasho la aado,
Hal ruux ka horreeya
la magacaabo, waxaan malaynayaa inay noqonayso un waqtigaas uu Farmaajona uu kambeynkiisu gelaya.
Jamaalow, Jamaalow, Kuma dhamaystirin warqadda emailka anigu aan ka helay bilada ee xaqiiqda waxay tahay 60 cisho gudahood in lagu soo dooranayo, 30 cisho, ifaham, 30 cisho in lagu dooranayo xildhibaanada baarlamanka, 15 cishona lagu dooranayo aqalka sare, waa 45 days.
Teleefanada furaynaa, khadka teleefanada.
15 beri kabacdina madaxweynaha la dooranayo si loo helo xukuumaddii dhacday xukuumad badasha, baarlamankii dhacay aqalkii sare dad bedela. Guddiga marka doorashada Electoral Commissionka waxaa soo saaraya maaha Farmaajo kuwa uu soo qorayo iyo NISA.
Kuwii NISada ahaa ee shaqaalihii dowladda ma laga saaraya?
No, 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 waxaas meelay jiraan waaba kala yaaceen, xaafadahooda bay ku laabteen. Hoteelkiiba dayn looga lahaa baa lagu yidhi, hoteelkii lacagaha cuneen baa lagu lahaa baa Ma garat?
Ayaa loo haystaa.
Ninka la yidhaahdaa Dani wuxuu soo saarayaa dowladdiisa kuwa isaga uu soo xushay oo electoral commissioner oo u matala heer federaal, ma garata? Dowlad gobol Jubbaland sidoo kale, halkii haddii aad xasuusato golaha electoral commissionka ka soo gelaya Hirshabeelle iyo Baydhabo oo ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug, uu Fahad Yaasiin inta soo qoro u dhiibi jiray Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan, ma soconayso. Habkii qabiiliga ah Qoorqoor qabaa'ilaadka
Albaabka hadduu rajay leedahay marka inay doorasho xor iyo xalaal dhacdo.
11-ka qabiil ee Galmudug dega ayuu Qoorqoor kula laabanaya iyagu cuqaashoodii, sidii berigii hore 2016kii role model laga dhiganaya. Hirshabeellena sidoo kale 2016 Xasan baa waa doorasho dadban, Koonfur Galbeedna waa tii 2016kii oo kale, qabaa'ilaadka degdegile mirib.
Jubbaland iyo Puntland marka iyagu waa wax looma yeerin kara, ragga wax loo yeerin karaa ayaa la xujaynaya.
Waa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Dowladduna waxay soo magacaabaysaa ninka la yidhahdaa Maxamed Xuseen Roble. Hadal siraan idiin sheegayaa, wuxuu soo magacaabayaa guddi heer dowladeeda oo xukuumaddu oo aan Farmaajo firiya iyo Fahad Yaasiin vetting soo samayne, midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka la hordhigo oo yidhaha raggan iska haddaad diidaan waa bedelaya. Maqal, awal waxaa la isku haysta guddigan bedel Soomaan Jamaalow, haddaad diidaan guddigan iska eega midowga musharaxiinto, iska eeg Axmed Madoobow, iska eeg Daniyow, iska eeg maxaa la yidhahdaa beesha caalamkay ila arka haddii ay diidaan dadkan aan macnaha xukuumadda waa bedelaya. Marka waxaad yara moodaa in xoogaa pressureki Farmaajo saaran uu yahay kursiga banayntiisa waxaa uga daran musharaxnimada. Hadduu waayo musharaxnimada, waxaa la siinaya warqaddii.
Non grata persona la siinaya.
Hadda telefoonaan gelayna, dadka soo wacayaan.
Jooga Villa Soomaaliya usii fadhiya waa inuu kaarka.
Inagoo usoo noqonaynaa warbixinta badankeeda, inagoo usoo noqonaynaa aynu Cabdullahi ku xigay half an hour aynu macnaha isku duwaha barnaamijka aynu siino si uu.
Waxaan dadka daawanayaa aan iska codsanayna telefoonadaan furaynaa hadda. Warbixino badan oo kale ayaa idiin soo socda oo muhiim ah oo ku saabsan muxuu ahaa doorashada iyo midowga musharaxiinta iyo dowlada goboleedyada. Marka warbixinada muhiimka la socda ha ka tegina, suga. Hadda waxaa khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum Jaamac. Okay Jaamac, welcome, soo dhawow from Sacuudiga joogtaa sooma horta mise Jabuuti?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Sacuudiga joogtaa miya?
Ahi, ahi.
Okay, waxaad la socotaa shalay inuu shir ka dhacay airportka hotel ku yaala, shirkaas oo u dhexeeyey midowga musharaxiinta iyo dowladda waqtigeedu dhammaaday oo Rooble matalayey. Heshiis baa halkaa ka soo baxay. Sidaad u aragtaa heshiiskaas iyo doorashada ama banaanbaxa dib loo dhigay baaqday? Sidaad u aragtaa midowga musharaxiinta, ma gool siyaasadeed ba dhaliyeen, ma mid siyaasadeed ba laga dhaliyey? Xaaladda guud ee dalka sidaad u aragtaa adigu? Welcome.
Waad mahadsan tahay Axmed iyo Jamaal iyo wiilka kale, aad baan ii salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego caawa waxa kugu jira, in badan baan imika ku dhegeysanayay, waxa kugu jira waxbaa ka dhex, dad baa ka dhex hadlaya, iska hagaaji xagga farsamada.
Codka miya?
Ha, codad baa kusoo dhex galaya kale oo adiga aan ahayn.
Okay.
Ahayn. Iska hagaaji, iska waxoogaa waxay qarribayaan qofkii kale iyay ku samaynayaan tushuush.
Right.
Waxaan ku soconayaa barnaamijkii. Aad baad umahadsan tahay, waan salaamayaa sidaan ii sheegay. Wallahi taani horta waxaan dhegaystay khudbadii hore ee Deney, waxaan tani u qaatay jawaabtii shalay soo baxday inay jawaab u tahay.
Hore uga soco, ma jiraan.
Ma ku socdaa?
Wadaha, wadaha.
Ma jira, waa adiga xaggaagaan malaynaya.
Waxaan khudbadii Deni baan anigu u qaatay inay tahay madaxweyne Deni khudbadii au jeediyo dhowr maalmood ka her baan anigu u qaatay jawaabteeda inay tahay wixii soo baxay. Isagu de waa kii la hadlay ee yidhi maxay ahayd dadka Muqdisho jooga iyo waa kii dee khudbadiis wejiyo badan bay lahayd, laakiin qaybtii ku saabsanayd Muqdisho iyo reerahan Muqdisho degan baan anigu qaatay jawaab inay tahay, oo isagu de wuxuu ku booriyey inay dadka iska kaxeeyaan Farmaajo iyo nidaamkiisa oo ay banaanbax sameeyaan. Laakiin dee weji kale oo iyo arrintii yeelatay oo waa kuwii shiray dadkii isku xagga isku faamiga ahaa. Waxbayna saddex qodob bayna soo saareen. Saddexdaa qodob anigu waxa ii soo baxday, weli baan kugu dare haddaanan khaldanayn, wasiir ka tirsan dowladda Puntland oo maanta aan arkay Twitterka, hadday inay khaldan tahay mooyaane Twitterkaasi, wuxuu yidhi gool siyaasadeed buu dhaliyey Farmaajo. Bal arrintaana dib u baadh. Waa ninka wasiir ka tirsan dowladda Puntland baa caynkaa maanta.
Waa qof siyaasi oo ra'yigiisa oo madax bannaan, mas-uulna
ma laga yaabaa dee inuu Farmaajo taageero u yahay.
Waa qof siyaasi oo madax bannaan, kuma hadlayo afka Puntland.
Waa wasiir ka tirsan buu ahaa dowladda Puntland, ma garanayo ciduu
ahaan jiray, ma aha hadda kama tirsana, Juxa kama tirsana.
Any waxa lagu weliba daakhiliga qole ku tiraan uma hubo, laakiin daakhiliga.
Waa hore u ahaa, waa siyaasi madax bannaan hore uga
Waxay kaas Juxa, okay, anyway, warka waxa ii muuqata sida ay wax u socdaan marka aan qiimeeyo in 90% Farmaajo inuu soo noqdo ay macquul tahay haddayna wax isbedelin, sababtoo ah Shirkii ay galeen dee annagu waxaan sugaynay inay wax kale soo baxaan. Saddex qodob oonan kala caddayn baa soo baxday oo doorasho mudaharaadadii iyo una. Marka halkaa waxaa iga soo baxday inaynaan haddii toole mucaaradkii ay xaaladoodu aynan adkayn, oo raggii labadii nin ee dibadda ka dagaalamay mise maxayn qoladii Muqdisho joogtay xaaladeedu ayna haddii tooliya ayna si fiican u soconin. Waan ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii soo kordha. Kolley 10 cishaa imika la qabtay baan malayn mudaharaadkana waan ogaan doonaa say wax u dhacaan, say wax u dhacaanna waan la socon doonaa kulley haddaan dee hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid baan niigu darayaa, anigu mid baan niigu darayaa oon kaga baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmihii Tigreega la weerarayey hadal baan halkan ka idhay ahayd, waxaan idhi arrintani waxay u eg tahay dhammaadkii Tigreega, inkastoo inigu si kale u arkayseen. Tanna waxay iigu muuqataa, Allahu aclam, waan sugi doonaa, inay tahay dhammaadkii qoladii kasoo horjeeday ninka la dhaha Farmaajo, siday wax u socdaan haddayna wax isbedelin. Waan salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxa u dhigan tahay inuu Farmaajo waktigiisii horeyna u dhammaaday, haddana ay shaki ku jirto musharaxnimadiisu.
Waa fikirkaaga, waad u madax bannaan tahay.
Ma halkaa wey, we have to understand and waan ku maqalay fikirkaaga, mahadsanid.
Horta
Time is gone, Axmed, hore uga soco, waqti badan ma hayno.
Ku cambaaraynayso
Axmed, maya, waa Xuseen, waad mahadsan tahay, waanu ku maqalay walaal, fikirkaagu mahadsan.
Bal maalmaha soo socda.
2 daqiiqo ahayd, mahadsan.
Axmed Jamaal iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay,
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Faa'ise Axmed weeye, waxaan idinka soo wacayaa dalka UK.
Okay, hore ugol Faisa.
Ka faa'iidaysa waqtigan, insha Allah.
Dowladda iyo midowda musharaxiinta, sidaad u aragtaa xaaladda magaalada Muqdisho oo hadda weli cakiran? Sidaad u aragtaa banaanbaxa dib loo dhigay? Sidaad u aragtaa iyadana? Welcome, fikriga talada ka dhiibo.
Horta aad iyo aad waxaan idin dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idin dhegeysanaysa meel kasta ay joogaan. Marka ugu horeysa, horta hore Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inaan dad Soomaaliyeed nahay oo isfahmi karno oo wax iska dhaadhacsiin karno. Mahadda kale waxaan u celinayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo nabadoon weliba aad iyo aad loogu baahan yahay noqday. Midowda musharaxiintana waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa oo ugu maaragtay oo leeyahay waad mahadsan tihiin in ay iyagiyo dowladdii ay isfahmeen oo ay meel iskugu yimaadeen. Inta dhiman oo maaragtay dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Mudaharaadkana aniga waxaan u qabaa inay wax saxa tahay, la mudaharaadi karo. Sidaa darteed maxay ahayd tahay masanaha inuu mudaharaadku mid dagaal naga noqdo uma aanan baahnayn. Midda kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama dowladdii ayba kasoo horjeedaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, aniga in Muqdisho kaliya lagu mudaharaado waxaan u arkayay arrin aad iyo aad cajiib u ah. Isteydyadii kale wax mudaharaadaya uma jeedo. Marka haddii la rabo dalkan in wax laga qabto ama isbeddel saxa uu ka dhaco, wada jir in wax kasta loo wada qabtaa wanaagsan. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxaad moodaa siyaasaddii inaad ka dhigateen fadhi ku dirir, waxaad moodaa siyaasaddii inaad ka dhigateen qabyaalad, waxaad moodaa siyaasaddii inaad ka dhigateen ninjeclaysi. Marka ilma adeeryaalow, dalkan idinkaa iska leh. Weliba dadka mas-uuliyiinta ah, ama maamul goboleed ha joogo ama federaalka ha joogo ama midowga musharaxiinta ha noqdo, waa in maanta kadib qofka aad dooranaysaan uu noqdo mid dalka iyo dadka wuxu taraya. Teeda labaad, qof kasta kursigan ummadda dhan ay wada doonaysa laftigeeda xitaa dhibaata ka imaan karta. Qof dalkan iyo dadkan meesha uu joogo meel ka wanaagsan gaarsiinaya waa in maxaliyaa loo doorto. Waa inaan jeclayso qofka la keenaya aan loo keensanin, waa inaan qabyaalad lagu keensanin. Waxtarka iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed qof soo celin kara xilligii, maxaa la yidhahdaa, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Cabdirashiid Cali Sharmalke iyo maxay ahayd haddii alkul Aadan Cabdulle Cismaan, xilligiisii kala dambayntii iyo nidaamkii isjacaylkii aan ummadda Soomaaliyeed lagu hagi jiray, qof keeni kara oo mateli kara oo laga heli kara. Marka waxaad moodaa xilkeennii oo dhan iyo maaragtay iyo dowladnimadii inaan idinka idiin dhiibnay, diin ahaana nimanku inay dee waa maaragtay xukunkaas qabsadaan oo na maamulaan ah.
Laakiin serious waxaad moodaa inaadan ka ahaynina ragga Soomaaliyeed oo meeshaa rabtiinba jooga, waanad ku ceebaysantihiin ina dalkan istaago oo maxay ay tahay wax laga qabto. Teeda kale, maanta hadduu Farmaajo tago, yaa ma dhahaysiin "Ilaahayow, midkaan mid ka khayr badan nooga keen"? Idinkoon ducaysan, idinkoon geesaha fiirin, idinkoo kursigaasaad mid kaloo naqariba 4 sanaad keenaysaan. Taasna waa qalad weyn. Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Waxyaalo badan oo qaladaha dhacay dowladdan waxa aad iyo aad anigu badan oo ugu cambaarayn karo oo aan xitaa heer maxkamadeed aan la gaari karay samaysay Soobe in maxay ahayd tahay intaas.
Waad mahadsantahay walaashay.
Soo gabagabee, timekaagiina waa laba almost 2 hour two 2 daqiiqaad dhaafisay. Waad mahadsan tahay. Fikirka dadka kale aynu maqlaynaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaa idinka soo wacayaa dalka Sweden. Waxaa leedahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Okay, welcome, soo dhawow, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay midowda musharaxiinta iyo dowladda xukuumadda waqtigeeda dhammaaday oo heshiis gaadhay, banaanbixii midowda musharaxiinta oo dib loo dhigay. Seed arrintaa u aragtaa? Arrimihii carqaladii siyaasadeed ee kharrimeyd ma go'aan baa laga gaadhay oo hore miyaa la tallaabo loo qaaday, mise waa un xilli kororsi iyo ila meereysa ayuu ku jiraa Farmaajo? Adi see kula muuqataa?
2 daqiiqana ku ekow, waa dadku waa badan yihiin.
2 daqiiqo ha, waxaan rabnaa dadka inaan waqti badan siino, waqti siino.
Aniga ahaan markii aniga ra'ligeyga markaan cabiro, horta maaragtay waxaan kuu sheegayaa maaragtay dowladda oo Farmaajo waxay dalka ku soo kordhisana waa la arkay. Sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan musharaxiinta ay doorteen, sababtay tahay markii maaragtay dhib yimaado dad baa ordi karin, dad baaba xataa wax arkaynin waddankana ku nool. Marka in loo turo na wax oo aqliyan ah oo fiicanay ahayd. Marka Farmaajo Ilaahay hana mootiyo annagoo nabad ah, isagoo dhib noo geysan. Saasa aniga ra'ligeyga uu yahay, sababtay tahay dadku waa dhibtooday maalin walbana maaragtay haddaa qof la duugayo ama qof la jiidaayo waa dhibaato badatay ahayd. Barnaamijkana waa barnaamij qurux badan, saasna ha loo sii wado. Guuleysta.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, si fiican buu waqtigiisa uga faa'iidaystay Farmaajo iyo waxaanu qabanin.
Sida ninka odayga
Taariikhduna way sheegi doontaa haddana uu
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Qofka diyaarka ah, Axmedow, sii fursadda qofka diyaarkaa sii.
Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga UK joogaa, magacayga waxaa la yidhaha Saciid Faar Xaraare.
Okay Saciid, hore u gal, wada socda barnaamijka, 2 daqiiqa.
Ka faa'iidaysana, 2 daqiiqaad haystaa, way kugu filan.
Hore u gal, see u aragtaa heshiiska dhex maray midowda musharaxiinta iyo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday?
Halo.
Ma maqlaysaa Saciid?
Haa, ku maqlaya.
Waxay hadda codkaagi baa hoos u baxay, wax yar u kaadi.
Haa, ku maqlaya. Marka khadka baan ku jiraa mise?
Wax yar u kaadi, hal ruux baa kaa horeeya. One second, one second, ruux baa kaa horeeya. Halo, Saciid.
Qofka diyaarka Axmedow, hore u sii.
Hawl baa ay gelisay.
Haa, maya, farta iga dhacday, sorry, raalli hore u gal marka, waa 2 daqiiqa.
Dhib male, haddaan kuu bilaabaynaa labadaadii daqiiqa hore u
Bismillahi alxamdulilah wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Horta hore Ilaah mahad iskale dhammaan. Horta hore waxaa fiican dadka Soomaalinimada inay ka go'an tahay ee dadka Soomaaliyeed ee safiirin qabiilka iyo nin jeclaysiga. Haddii mucaarad leeyahay, haddii muxaafid leeyahay, marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan horta hore meel kasta adduunka ay joogaan, waxaan u caddeynayaa horta hore waddankan in aysan dadkan midowga musharaxiinta ama qoladan waqtigooda dhammaaday ama qolada imaan doonta inuusan horta hore waddankan uusan gacanteena ku jirin. Aan u midowno saa waddankeena ku
Codkaaga maxaa ku dhacay? Codkaaga wuu fogaadee. Ya halo, saas dhegeysanaya dee.
Codkaagu aad buu googo'ayaa ninkaas. Wuu ka baxay Axmed.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa Safiya Cabdow, kasoo hadlaysa Toronto, Canada.
Okay, 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Heshiiska dhex maray midowga musharaxiinta iyo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday, sidee u aragtaa? Jaawareerka siyaasadeedna dalka see looga saari karaa? Fikrigaa kadib 2 daqiiqaad haysataa.
Wallaahi aada umahadsan tahay, thank you very much. Waxaan dhihi lahaa, horta waxaan u arkaa Midowga Musharaxiinta waxay sameeyeen arrin maaragtay oo aad u wanaagsan oo badbaadada ummadda dhiigooda ah. Maaragtay, dhiigga bini aadanka waa very, very, waxa waaye, very important and valuable. Marka arrintaas maaragtay inay maaragtay dhammaan musharaxiinta, beesha caalamka iyo dhammaan intii maaragtay ra-iisul wasaaraha in adeerkee ah maaragtay xitaa maaragtay howsha gudaha ka galay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waa inay ummadda Soomaaliyeed iska ilaaliyaan dictatorshipka. Waxa waaye sida sidoo kale waa aragnay, waxa waa feejignaan iyo waxaa loo baahan yahay iyo maaragtay iyo ilaalin dheeraad ah.
Okay, waa mahadsan tahay aad.
Insha Allah.
Mahadsan. Dadku way kula dadaalayaan caawa.
Okay, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, ha, magacaa, meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Sweden.
Okay, magacaa ku bilow.
Hore u gal, 2 daqiiqaad haystaa.
Ha, okay walaal, waa mahadsan tahay marka.
Adigaa mudan.
Hadda ya.
Adigaa mudan, 2 daqiiqa haysataa, fikirkaa ku dhiibo haddaad maaragtay.
Codkaagana kor qaad, hore ku soco.
Codkana kor u qaad wax yar.
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Maaragtay, aniga waxaan u arkaa mudaaharaadka inay waxaan doonay oo aan jeclaa inay maaragtay mudaaharaadka qolooyinkan maaragtay inay mudaaharaadka inuu dhaco oo kadib markaas oo jimcaha maaragtay markuu dhaco sabtida oo kale markaa inay wada hadle inay ay la shiraan maaragtay qolooyinkan kale kowd inuu mudaaharaad ka dhaco ayaan doonayay. Hase ahaatee haddii markii aan dhegaystay Cabdullaahi, ninkan saaxiibka ee meesha jooga, marka kastoo positive ayaan hadda u arkaa, laakiin aniga waxay leeyahayd waxay ila wanaagsanayd marka hore inay mudaaharaad ka sameeyaan, kadibna au dhaco ma aragtay maxaa la dhihi jiray.
Wadahadalka wuxuu shuruud ku xidhnaa in la baajiyo wada muxuu ahaa banaanbaxa la baajiyo ayaa shuruud bay ahayd.
Inay dhibaata dhacdo in la baajiyaa weeye ka soo.
Waxaad lahayd miya marka banaanbaxu dhaco oo ay dad dhintaan oo nimankana ciidamo keenaan kadib hala wada hadlo? So marka haddii dhiig la badbaadiso kama fiicna marka oo marka inta la baajiyo la wada hadlo kadibna.
Axmed u daa labadiisa daqiiqo wiilka, dadku way nagu badan yihiin.
Jamaalow, Jamaal, Jamaal.
Cabdullaahi, waynu dayna wiilka labadiisa daqiiqo hal daqiiqa ku hadhay saaxiib.
Habeenkii madaxweynayaasha la weeraray afar qof baa dhimato Soomaali ah. Waa af waa kugu dhimay kaa dhimay midkii darawalkii madaxweynaha Sheekh Shariif, Allah u naxariiste, Cabdi Jubba iyo saddex ciidamada dowladda isku beel ah.
Cid raalli ka noqonaysa hal qof oo Soomaali oo dhintaa ma jiro. Wixii lagu badbaadin karo waa in la badbaadiyo. Hore uga
Marka waan soo gaabinayaa, hal qofna ku dhaawac
Axmed, waa in dayna wiilka Cabdullaahi, timekuna way nagu yaryahay.
Lagu burburiyo ama muraayad ay ku jabtay ma doonaya, laakiin waxaan doonaya in dadkan maaragtay la tuso awoodooda iyo shacbiga inay soo bandhigaan dad awood leh, dad tiro badan ayaan jeclaa, ayaan doonayay. Marka waan ka baxayaa, laakiin hal yarna
Iyo 10 cisho ka bacdi waa la qabtay, 10 cisho waa
Markasta uu qof idin soo waco haddaad u akhrisid sheekadii iyo barnaamijkii wuxuu ku saabsanaayo dhan, waxay noqonaysaa boring ay noqonaysaa. Qofka markuu kusoo waco hor ugu soco ku dheh, ha u bilaabin programka wuxuu ku saabsanaayo.
Annagaa wadnee, mahadsan, taladaana waan kaa qaaday.
Laakiin dadka badi lama socdaan oo maaragtay waxay jecel yihiin in su-aasha loo bandhigo la weydiinayo.
Hore uga soco, waa adigu saad jeceshahay soo jecel waan sameynayna.
Ama mar kale ha soo galo.
Mahadsanid.
Marka Waxaa la yidhahda dad badan oo waxaa jira leenka soo gelaya, dadkaa la socda ayaa la yidhahdaa ku soco.
Axmed, hore next.
Waa mahadsantahay.
Marka qofka waxba ha u sharaxin waxba hadda kow haddana ha soo bilaabin.
Waa mahadsantahay. Mahadsanid.
Khayr baan idiin rajaynaa.
Mahadsanid. Haddaad wax nagala maamulayso waan kusoo dhaweynaynaa, hore uga soco.